Xoog haddaadan ku xabad iyo xoog haddaadan ku maqoonin karinin ma jirto. Mana aha wax only Puntland u dhexeeya, adduunka oo dhan baa violence. Maxay dowladuhu ku violence of power, that's what it's called, violence of power. Haddaana meesha kaaga adkaanaynin, haddaana markii aad iswaashin aana dab kugu shidaynin, maba ahiba inaanba madaxweyne noqdo. Ma fahanteen? Marka madaxweyne Deni waxa aan aad iyo aad ugu bogaadinayaa inuusan xataa xagga inta ka soo wareegay tousan keligiis, laakiin odayaashoodii intuu u tegay, hadhowta uu bari ka yahay berri wixii ku dhaca. Intuu odayaashoodii u tegey oo uu yidhi, "War nimaya, waxaan idiin sheegaa, sidaas aad sheegaysa oo kalete, qabiil qabiil waa la yahay, Soomaali waa la ogyahay." Hadduu ko qabiilkoodii iyo dadkoodii madaxda ahaa intuu u tegey uu ku yidhi, "Walaalayaalow, dadka kanala ku soo hubeeyey, dadka kan lacagtana ku soo siiyey oo meesha tan maaragtay ta maanta doonaya inay khalkhal geliyaan Puntland, adinkuba Puntland baad ka mid tihiin, qabsada. Haddii kaleeto," wuxuu yidhi, "waa ka eelaay wixii hadhowta berri ka dhaca." Marka haddii uu eedla-aantaasna uu ka soo qaatay, annaguna waa ku taageersannahay. Puntlandna iska badaa, annagoo bannaanka ka joogna, haddii ay ka yimaadaan wax ka sarreeya within Puntland, anigaa u tagaayo, anigaan kula joogo, aniga xagga ka jooga baa Puntland tagaayo oo aan beenahay, because Puntland ma ay aha meel maaragtay dhibaato ayada dhexdeeda ka jirto. From dhinac ta dhinac waxaad ku tegi kartaa taa adigoo aan cidna ku khashkhashayn baad tegi kartaa, waad ogtihiin. Marka haddii dadkii ay qof walbeeta oo Soomaali ah to meel kasteeto uu taagan yahay, afkiisa waxaa ka yeersan un Puntland, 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 yay wax u dhintaa? Cidna wax uma dhimin. Haddii aad federaalka iyo Puntland hadday isfahmi waayaan oo ay isku fahmi la'yihiin, war sidaan maaragtay sida aan sharciga ku dhisanay oo dastuurkeenna ha lagu wada socdo. Haddii dowladda federaalka hay diido, ma aha dowladda Xasan Sheekh keliya. Dowladdu Xasan Sheekh ma aha, waa Xasan Sheekh kii ka horreeyey, waa kii kaleeto, macnaha tiisii horeeto. Only waxaa la isku diidan yahay waa dastuurka siduu uu yahay aan ugu dhaqanno iyo maya anigu aan sida aan doono aan ugu dhaqno. Hadda meesha aan joogno oo Soomaaliya dowlad federaalihi kama jirto, dowlad dictatorship baa ka jirta, runta haddii laydiin sheego. Sababta waxay tahay gobol walbeeta oo Soomaaliya ka midata waa kaas maantayto. Koonfur Galbeed sida aad aragteen ba u galay, xoog baa lagu soo maquuniyey. Waad aragtay meesha la yidhahda Galmudug, waa kaas ninkii la oran jiray Qoorqoor, waxaa la yidhi ma tartami kartid, dowladduna xaq uma laha. Marka walaalayaal, waxa dowladdu xaq u leedahay iyo waxa gobolku xaq u leeyahay ha isku walaaqinina. Hadday dowladdu rabteeta inay ciidan dhisato, ciidanka oo ay rabto inuu ninka la yidhahdo Jimcaale uu u noqdo ciidan, ha la tagto Xamar, ha la aado. Haddaad doonto Galmudug baa ugu sokeeyata meel aqbalsan in ciidamadeeda ay joogaan, ha la aado. Laakiin innaga Puntland dhexdayada baanu doonaynaa inaan ciidan ka dhex abuurno. Aniga adiguna waa isku dhacsannahay oo maaragtay dee shantii sanato lasoo dhaafay ma ana wada shaqaynayn, laakiin ciidan baa kugu dartay. That's waas wax shaqaynaya ma aha. Marka waa in dadka ay to caqligu u soo noqdo, ra'yigu waa inuu u soo noqdo.
Dastuurka u ogola ciidamada inay Puntland joogaan?
Uma ogola.
Dastuurka federaalka ayaa u ogola.
Federaal haddii may haddaad rabtid inay u ogolaato, haddii aad rabo in loo ogolaado oo la doonayo in federaal ahaado, anigu waxaan diyaar u ahay in la yidhaahdo to gobol walbeetaaba yuu ciidan yeelan u gaara. Meesha la yidhahdo Puntland yaysan yeelan military, haddii la rabo in saas lagu dhaqmo. Laakiin gobol walbeetaaba wuxuu leeyahay ciidan military ah. Maadaama ciidan military ah oo garaadadu u gaduudan yihiin ay leeyihiin dan, walaalayaal, marka horeetaynu ku heshiinay inaan la heshiinin, marka horeetaynu ku heshiinay inaan weligii allaha inaan isu imaano, aana wax isku darsan ee saa tafaraaq ugu ahna. Marka haddii la rabeeto in wax la wada qabsado, in la rabeeto Soomaaliya inay ka baxdo waxa ay ku jirto, anigu waan waa arkay, waa ogyahay ninka la yidhaha Jaanki. Mar walbeete dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh maaha, dowladda Soomaaliya waa dowlad Soomaaliya. Xasan Sheekh waa administration, administration mar buu tegin, ama hadda buu dhowaan buu tegin, ama sanadka dambeeta markii magaciisu dhamaad buu tegin. Marka Xasan Sheekh waa administrator, waa qof shaqaale aniga ii ah iyo adiga iyo inteena kaleeto. Laakiin dowladda Soomaaliya waa Soomaaliya, Ilaahay idankiis ilaa yoom alqiyaama way joogin. Marka taas waa in la fahmo oo la kala saaro shakhsiga iyo dowladda. Marka haddii uu doonayo qof inta isagu ka dhex arko madaxweyne inuu noqdo, inuu ka rabe uu ka dhex arko madaxweynenimadiisa inuu gobol walbeeta maya cagta mariyo, walaalayaal, waxaas wax la qaadanaya ma ay ahaa, runta haddaan idiin sheego. Marka intaas baan kusoo gabagaynaya. Soomaaliya hadday rabto inay hagaagto, qof dantiis yaan la raacin. Xasan Sheekh hadduu asagu dan gaara leeyahay oo uu doonayo inuu meesha joogo oo asagu macnaha shanta sanato, lixda sano, 10-ka sanato joogato, yuu ku burburin danaha dadka Soomaaliyeed oo dhan. Asaga shakhsi gaara waxa qof baa hadaayta wuxuu ka hadlayay ee ninka la yidhahda Deni iyo reer baa laga hayaa. Xasan Sheekh oo federal government ah Intiisa ciidankeeta ugu sarreysa oo kulligeed wada waardiyeeya ama inta ka sii hooseysa, kulligood waa wada reerkiisa. Weliba baha cid kaleeta maaha, kulligood waa iskala reerkiisa. Ma fahanti? Haddii laysa sii raacato inta kaleeto ku sii wareegsan oo ah maaragtay wasiirada ah oo u dhow xataa waa isla asaga. Marka isku reer miyaysan ahayn? Maxamed Siyaad Barre wuxuu lagu diidaya sooma ay ahayn oo la dhihi jiray war saas baa jirteeta. Min walbeeta oo walaalayaal Soomaaliya uu yimaadata waxaas buu inoola imaanayaa, reerkiisuu meesha keenaya. Marka saas u ogaada. Asalaamu calaykum.
Afaar kusi afaar afaar afaar.
Ah, janka waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Waa salaam, waa salaamantiin dhammaantiin. Niyow, meeshaan waddankan Soomaaliya la yidhaahdaa, sabankan caalamku wuxuu ku og yahay dowladda Soomaaliya lagu og yahay, iyadaa loo doortay, iyadaa la aqoonsan yahay. Sidaas daraaddeed cidna dhihi ma karto meeshaan may karto, dhihi ma karto. Waxaa lagu arkayaa gangister diidan inaad meeshaan aad dowladda ay timaado, waayo dowladdaaba iskale meesha. Dhul la yidhaahda Puntland oo waddan ama ma jirto oo maaragtay waddankan waxaa iskale Soomaaliya iskale. Waddan la yidhahdo Puntland iyo waddan la yidhaahdo Somaliland iyo waxaasoo dhan ma jiraan. Waddanka Soomaaliya keliya ayaa jira. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya ayaa xaq waxay u leedahay meel walba inay tagto. Nin gurigiisa la yidhi ma imaan kartid, balka war waa iska gaangistar Soomaali ninkii yidhi saas. Dekedaha iyo airboorada waxaan oo dhan dowladda Soomaaliya ayaa iskale. Qofka markuu rabo dowladda inuu ka hadlo waa inay ciidamada federaalku horta waa inuu ogolaado. Hadduusan ogolaan waa budogaar u tuman in la iska qabto oo la iska wareejiyo. Waa qasab, waa muhiim. Dowladnimaduna waxay ku shaqaysaa barya kuma shaqaysa, xoogay ku shaqaysaa. Waxay xaq u leedahay inay xoog ku doonato. Haddaata nin baa badhahayaba ma dowladdu waa inay wax qabataa, xoog ku qabataa. Haddana marka wuxuu leeyahay federaalku shaqa kuma le. Marka nin yahow, anigu waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya waddankan ayada inay leedahay, dowladda Soomaaliya xaq ay u leedahay. Haddii dana uu diido, waa nin gaangistar ah oo diiday dowladda Soomaaliya xaq u leedahay. Meeshan annagaa iskale reer Puntland la yidhaha waxbaba ma jirto. Haddaad dowlad tahay, jarajar saare cirkab ka bax qariirada Soomaaliya, ka bax meel kale oo lagu aqoonsada samayso. Haddaa laakiin aad ku jirto magaalada Muqdisho lagaa xukumaa, sida Addis Ababa ay xaq u leedahay in Etoobiya oo dhan gacanta ay ugu hayso, sida Nairobi xaq u leedahay inay Kenya oo dhan xaq ugu hayso, ayaa magaalada Muqdisho xaq u leedahay inay tagto meel walba. Danta Soomaaliya ku jirta, nabadgelyada Soomaaliya ku jirta, danta caasimadda ku jirta, nabadgelyada caasimadda ku jirta, ayadana caalamka lagu ogyahay. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh wuxuu ku socdaa si saxa ayuu ku socdaa. Marka looma baahno dadka hadda soo koraya iyo dadka ka sii dambeeya in la baro gaangisarnimo. Nin meel inta iska carooday meel wax iska dhigta oo yidhahda meeshan anigu reerkeyga degaa waxaan dhigtay isbaaro, lama ogola waxaas. Marka dowladda Soomaaliya xaqay u leedahay. Waxa taangida loo keensanayo, waxaan loo keensanaya in la fiirsada ma aha. Waa in qofka diidaa nabadgelyada in wax la isaga qabto. Lafta Gareena banaanka loo xooray, waxa waa maaragtay nimankan ayagana banaanka loo xooraya. Waa inuu ogolaado ninka raba dowladnimada Soomaaliya inuu ka hadlo, canshuurta ha keeno, waxa ha baxsho. Day madaxweyne waddanka Soomaaliya constituency kala leeyahay, degaan degaan baa la kala leeyahay. Madaxweynaha deegaanka uu degan yahay ama qabiilkan Hawiya deegaanka degan yahay waxay ogolaadeen canshuurta waddanka inay wax ka baxshaan. Walaal, canshuurta waddanka wax ka bixi keen. Waddanka Soomaaliya waa la wada leeyahay, canshuurta bixi. Adeega dowladnimada waa adeeg bulsho. Adeeg bulshada macnaheedu wuxuu yahay caafimaadka, waxbarashada, amniga inaa wax ka bixiso. Waxaasoo dhan waa canshuurta waddanka. Waxaa laga keenaa waa canshuurta waddanka. War la imaad, wax ka bixi. Contribution waddanka waa diiday, banaanka ka taaganta meeshaan baa mataqaana anigu aan leeyahay baa tiri. Marka waxaa loo baahan yahay in dadkaasi laga badbaadiyo, dhalinyarada soo barbaarta in laga badbaadiyo, calanka Soomaaliya kor loo qaado. Dekada eerboorada waa inay ciidamada federaalku inay tagaan. Wax koox laga codsanayo maaha, waa wax qasab ah. Xabadday kugu ridaan si sharciyay kugu rideen. Haddaad wax soo riddo dameer dhintaa tahay, la soco sidaas. Haddaba dekadda Berbera, Boosaaso, Garawe, waxaasoo dhan dowladda Soomaaliya ayaa xaq u leh, shacabka Soomaaliya ayaa xaq u leh, waxayna wakiil uga dhigatay dowladda Soomaaliyeed. Taas laq haddaa laqi weyso adeer waa layska kaa dhinac marinaya. Marka dowladda Soomaaliya waxay ku leedahay gorgortanka ma gelayso. Xasan Sheekh intaasuu ku taagan yahay ilaa Soomaaliya. Waxaan qabaa marka Soomaaliya si loo xaqiijiyo amnigeeda, si loo xaqiijiyo, Xasan Sheekh iyo gruubkooda waa inay meesha ay fadhiyaan ilaa waddanka Soomaaliya nimankan gaangisarada laga xoreynayo. Cid maanta falada ugu tegi karta ma jirto. Cid maanta falada inta xabadda ka soo gemi karta ma jirto. Siyaad Barre, Allahu raxmade, ilaa falada uu ka tegey oo maaragtay loogu galo dowladdiisu waa jirta. Xasan Sheekh marka waxaa laga rabaa waa ninka keliya hadda falada aan loogu tegi karin. Soomaaliyana waxay u baahan tahay nin falada aan loogu tegi karin, laakiin si saxa u shaqeeya. Marka waa in nimankan iyaga waa inuu soo afjaro. Waxaa loo yeelaya maslaxadda dalka iyo dadka loo yeelaya. Waxaa loo yeelaya cunuga dambe ee dhala doona loo yeelaya. Sevenkan caalamka waa ku ogyahay. 53-da isteedoo Maraykanka nin gooni ula bixi karaa ma jiro. Marka anigu waxaan qabaa Dowladnimadu barya maaha, waa qasab, waa sharci, waa kala dambayn, waa in nimankan ayagaa laga horweyn. Meeshaan anigu leeyahay calanaan u samaysa layma imaan karo, madaxnimaa soo doonanaya. Adeer, caqligaas waa caqli dabada ku yaalla waa. Marka waxaan qabaa adeer, waqtigii waa dhammaaday, Lafta Gare bannaanka u baxay. Hadda maaragtay, alxamdulillah, meel fiican bay maraysaa. Waxay tahay marka waa aragtay nimanka kale, niman waqooyi galbeed oo ka qayb labaad aragtay dhahay haddii nimankan la soo maro waxay ka dhigtaan, fiiri, waxay ka dhigtaan buur ama meel dhufaysa oo nimankaani aan loo soo mari karin ka dhigtaan. Marka fiiri, marka nimanka haddii la dardaro kaabiga waxaa lagu haya waa waqooyi galbeed. Marka waxay tahay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya xaqay u leedahay nimankaas iyaga banaanka in laysaga dhigo. War soo dhawaada, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, waa mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan tahay Faras saaxiibkay qaali ah, Maxamuud Axmed Cali, sharaf iyo karaama leedahay.
Sharaf, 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 sharaf.
Ma socdeen ma
May niyada waxaa ku xiga geesiga, qaado geesiga adeerkay, soo dhawow.
Aad baan kuu salaamay adeer Jangow iyo dhalinyarada iyo odayaasha halkaa jooga. Nihow, qolka hoos baan ka dhegaysanayey. Markaan wax qaldan arko unbaan soo qabsadaa inta badan. Waxa saxay markay socdaanna hoos baan iskaga dhegaystaa. Ninkan odagaa hadda ay u qoran tahay taliya, muxuu ahaa, talo yahow, hadalkiisa waxaad moodaa nin aan weligii meel dowlad iyo sharci iyo dastuur midna ka shaqaynaya uusan arag, noloshiisa inuusan arkin baad moodaa. Marka waa suurtagal, hadalkiisuna waa waawen yahay, waxoogaa nin weyn buu iila egyahay markaan fiiriyo. Hadduu nin yar yaho iska cod weyn yahayna raalli iska ahow, laakiin nin dowladnimo iyo runtii system iyo midna ku dhaqmaya ma. Waxaa lagu leeyahay Puntland in ciidan taga maaha. Xasan wuxuu rabaa inuu qasbo isagu meesha iska sii joogaya. Xasan meesha inuusan joogayn saqiirka dhashayna waa ogyahay, qof walbana waa ogyahay. Laakiin Xasan wakti baa loo doortay, sharci baana loo dhiibay, dowlad baana loo dhiibay. Cabdullaahi Yuusuf ma wuxuu weeraray Boosaaso markuu madaxweynaha? Cabdullaahi Yuusuf ma wuxuu weeraray Garow? Cabdullaahi Yuusuf ma wuxuu weeraray Gaalkacyo qaybtuu ku lahaa? Maya, ma weerarin. Xaggee weeraray? Muqdishuu weeraray. Amxaaru u soo kaxaystay, dad buu ku xasuuqay, dad buu ku laayey, ilaa madaxtooyuu socday. Maxay ahayd ujeeddadiisu marka? Ma qabiilkaas inuu laayay ahayd? Ninkaanaan weydiinayna inuu adeerkiisa yaha laga yaabo. Marka maxaa u socday? Marka dowladnimo u socday, soo ma? Dowlad buu u socday, dowladda waxa weeyaan lama tegi karo meelaan ciidan joogin. Miyaa jira? Galmudug maxaa jooga? Ciidan Soomaaliyeed ma joogo, ciidan laguma hareerayn. Meesha la yidhaha Baydhaba ciidan ma tegin, Hirshabeelle ciidama ma joogaan. Xataa waxay joogaan iska daaf kuwa ka dagaalamaya muxuu Gado, soo ciidamadii Soomaaliya maaha. Xataa ciidanku iima iman karayo. Waxyaalaha caqligaas xaggee ka yimid? Xasan baa ku danaysanaya. Xasan kuma danaysanaya. Xasan wuxuu u danaynayaa dowladda soo socota iyo ta kasii dambaysa iyo midda kasii dambaysa u danaynaya Xasan. Xasan dalkan waxaa loogu dhiibay inuu nabadna ku soo celiyo, dalkaas Soomaaliyana keeno meesha ugu wanaagsan. Midda kale, dastuurka kii hore ha noqday ama ka dambaba ha noqdee, afar qodob, afartii qodob oo dastuurkan xaqa loo siiyey dowladda dhexe ayaad ku dheganta. Yaa laga rabaa dalka inay muxuu ciidamadu xaduudyada in la geeyaa laga rabaa? Dalka difaaciisa ayaa laga rabaa? Qabiil baa laga rabaa dalka difaaciisa? Maya, militariga laga rabaa. Xuduudyada inay soo xidhaan militari baa laga rabaa. Cirka iyo dhulka iyo baddaba militariga iskale inuu xukumo. Ma loogu talagelin. Haddaa boolis samaysanayso nina kuma diidin. Arrimahaga gudaha nina uma soo socdo. Migrationka dowladdaa iskale, xaduudyada dowladdaa iskale, takada iyo ayraboorada dowladdaa iskale, lacagta dowladdaa iskale, arrimaha dibadda dowladdaa iskale, dowladda dhexaa leh. Adeer, de intii baad ku haysataa hadda. Marka ku dhawaaqo, waxaad tidhaahdaa sida nimankaasoo kaleeto, anigu dowlad gaar ahana waa ka baxay Soomaaliya dheh. Waa ka baxay dheh. Markaas ama waa lagugula dhiil garayn ama waa lagugula dagaali ama waa si unbay noqon, dowladdu si unbay yeeli. Laakiin waxaan ahay federal system baan ku jiraa, dalkaana aan wax ka tirsana, haddana meesha anaa iska leh. De ada taasi ma soconayso, caqlina ma. Dowladda Soomaaliya waxaa loo baahan yahay dalka xorayso. Cadowgu Shabaab keliya maaha, tabcanayaal baa jira. Tabcanayaasha waa inay soo qaqabato dowladdu. Tabcane muxuu yahay macnaheedu? Toogasho weeye. Tabcane waa ninka dalkiisa Xornimada iyo sharafta iyo wanaagga u diidan. Waa nin u shaqeeya qoom kaloo aan loo jeedin. Yaa waaya qoomkaan loo jeedin? Ninku hadduusan qoom kaloo aan loo jeedin u shaqaynayn, dalkiisa u shaqaynaya, waana ka muuqanaysaa. Deni waxaa laga rabaa dalka inuu u shaqeeyo. Soomaaliya inuu u shaqeeyaa laga rabaa, maamulkiisa inuu u shaqeeyaa laga rabaa, Soomaalida kaleeto inuu u shaqeeyaa la rabaa. Madax weeye, waa inuu dalka isu keeno, waa inuu ummadda isku daro, waa inuu ummadda dhexdhexaadiyo, waa inuu nabad ka shaqeeyo, waa inuu wanaag ka shaqeeyo, waa inuu dowladda koriyo, waa inuu dowladda garab istaago, waa inuu madaxweynaha garab istaago. Ha waxa laga rabaa loo doortay waa waxa adeerta. Oday nabadoona maaha ninku, oday nabadoonaa beesha iskale, laakiin marka lagu leeyahay hogaamiye ama maamule lagu leeyahay, statena aad xukunto, kulli 50-ka statena waxay la shaqeeyaan madaxweynaha Trump. 50-ka state, dagaal haddii la galayo, xorriyad haddii la galayo, dalka haddii la difaacayo, kulli state. Maxay tahay? Muxuu yahay systemka adigu aad qaadatay? Xaggee ka shaqeeyaa systemka adigu aad qaadatay? Systemka aad ku doodayso meeshuu ka shaqeeyo noo sheeg. Lama heshiin, lama heshiin, 36 sanaad leedahay lama heshiin. Waay madaxweynaha usoo raadsanaysaa marka haddaan la heshiin? Maxaad Xamar ka soo doonaysaa haddaan la heshiin? Maxaad maalin walba isku soo sharaxaysaa? Muxuu Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha ku noqday haddaan la heshiin? Muxuu Farmaajo madaxweynaha ku noqday haddaan la heshiin? Muxuu Xasan madaxweynaha ku noqday haddaan la heshiin? Muxuu ninka la yidhaahdaa bahalki Shariif ku noqday madaxweynaha haddaan la heshiin? Macnaheed ninhu caqligu ha shaqeeyo. Dadku dad caqli yar in loo baahna meesha inay ka hadlaan. Ummadda tan in laisku soo jiidaa la rabaa, dadkan in laisu keenaa la rabaa, qofka qaldanna in layska qabtaa la rabaa. Ha in la qabtaa la rabaa qofka qaldan. Haddaad dowladnimo, haddaad qaladka dhinac istaagto, dee nin walba qaladku dhinac istaaga. Xasan waa president, waa federal. Maxaa ku dhegantay? Ciidankiisu isku wareejiyey, qabiilka yaa kuu diiday inaad timaado? Bayloodyaa shalaa lagu soo, kuwa diyaaradaha wadaa waa reer Puntland, qaar baa reer Puntland. Madaxda meesha waardiyeynaysa qaar baa reer Puntland. Reer Puntland kama maqna meesha. Ninkan iyo systemka uu wato iyo inta la shaqaysaa ka maqan. Nabadoonnadaadii iyo garaadyadaadii iyo boqoradaadii baa fadhiya. Yaa ka maqan meeshaan? Muqdisho waayo qoyska ka maqani maanta. Dowladda Soomaaliya waayo qoyska ka maqani. Waraadeer, caqliga ha shaqeeyo. Haddii kaleeto dee dowladdu hadda system fiican bay ku socotaa. Dhagaha inay ku dhufato weye. Wax alla waxay ka xoog badan tahay, wixii ka xoog bataa la arko inta gooraysa Shabaab iyo waxa kale oo lacaynka dhagaha inay ku dhufato weye. Dhagaha inay ku dhufato. Diyaaraday haysataa, taangiyay haysataa, ciidan bay haysataa, hub bay haysataa, dhaqaalay haysataa, saaxiibbay haysataa. Ha ku tumato waxay rabto oo qaldan oo edab daran. Wixii dalka la shaqaynayaan ha la shaqeeya. Waar waa kuu soo dhigay Jango, aad baa umahadsantay.
Adaa mudan gudash, adaa mudan, adaa mudan. Kusida Shukri.
Waxaa dhacay laakiin Jango adeer intuu soo galay anuu i haystay hadde marka.
Ma Puntland?
Sidaa Maya Hadde sida ma xabad Puntland kama ra'yigaygu ka hadlayay ilaa inta uu soo galay.
Puntland, Puntland bos. Puntland.
Adiguna xataa adiga ruuxaagu waa igu sii daysay, maadaama adigu sii daysay. Go ahead.
Isdifaac male, isdifaac.
Intuu soo galay oo dhan Maaragtay, adigu iga hadlayay dee ra'yigaygii buu dabagalay.
Isdifaac. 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 Isdifaac, isdifaac. Isdifaac de hadda ku yalla.
Maya difaac maya sida maya Anigu maya anigu
Anigu wixii qaldan baan haystaa maahan. Anigu hal mid aan kaa sheegay, adiga dowlad maad aragma, nin yar baa tahay keliyaan kaa sheegay.
Maya, aniga intaas ra'yigaygaad War i dhegeyso shiikhow, ra'yigaygaad ku socotay, halkaasaad u soo fuushay, wax kaleeto aad sheegta male.
Intaa haddaa ka dabaqaysa aday kuu taala.
Haddii adiga uu ra'yi samanigii ah uu kugu baktiyey, anigu maaragtay kuma jira taas, maygna kuu qaadan maayo. Laakiin hal mid baan kuu sheegaya. Marka ugu horeysa in maaragtay qofku uu dream gareeyo oo dream uu sameeyo, inuu seexda baa ka horeysa. Puntland cidna dagaal kuma qaadin, ra'yi baa lagu kala duwan. Dastuurkeennabaa wuxuu dhigayaa taa sida ay hadda lagu shaqaynayo. To haddaad diidan tahay dastuurka inuu federaal lagu yahayna, dee adiga taasi ku jirtaa, to waa mid adiga kuu gaara. Haddaa adigu midaad jeebkaaga kala soo baxaysaan ay tahayna, that's other problem. Laakiin anigu haddii aan nahay reer Puntland, wax aanu cid kaleeto u geysanaba iska yar. Only waxaanu leenahay war sharciga waddanka ha lagu socdato oo la wada dhigtay. Sharcigaas la wada dhigtay haddii qofku ka bayro, dee maxaan kula shaqeeya? Sharcigaan wada dhiganay wuu ka bayraya, ma fahantay? Marka annagu only waxay tahay sharciga aan la wada dhigtay baan leenahay ha lagu shaqeeyo. Haddaad ka bayrtid hadda iguma xukumi karaysid. Haddii uu sharciga lagu wada shaqeeyo, waa ku wada shaqaynaynaa, ma fahantay? Xasan Sheekh waqtigiisii waa dhammaaday. Cid maalinkii uu sii dhammaanayey inta qaatay asagu wuxuu yidhi ii vote gareeya, sanad iigu dara. Yaa ku heshiiye taas? Sharcigii lagu heshiiyeyna kulligiis waa wada bedelay si uu asagu ugu soo noqday. So marka waxay tahay Puntland haddaad u malaynaysa inay keligeed ay iska qaylinayso oo ay meesha u taagan
Okay, talow talow yaa la rabay inay u ansixiyaan sanadka inuu Kula heshiiyo?
Maxaa tiri?
Oo 4 sana aan ugu doortay, maxay tahay waxa kan dambe laga soo ansaxsanaya?
Waa yahay. Afar Maanaa doortay? 4 sano baarlamaan baa doortay.
Haddee baarlamaanku markuu doortay, baarlamaankii afarta saneeto ku yimid intuu asagu haddana ansixiyo ma dhihi karaya, baarlamaanka ruuxiisu ma dhihi karaya ta 4 saneeto kale taba waxaan sheegaya baan ku dartay.
Yaa laga rabaa inay doortaan? Yaa laga rabaa? Noo sheeg.
Waxay ahayd may Haddii sharciga adduunku wuxuu yahay, haddii aad doonaysid in aad ku dhaqan gelisid sharciga, 30 beri ka bacdi wax dhaqan gelaya tata laguma doorta. Waxaa lala sugaytaa markii doorashadu dhacda, dowladda dambeetayna ahayd inay dhaqan geliso, laakiin guess what?
War adiga, yaa la rabay inay doortaan sanadka ugu daraan baan ku yidhi. Yaa la rabay? Ma Puntland baa la rabay sanadka?
Sanadka isaga in loogu daraa sanadka Sanadka asaga in loogu daro maahayna.
Ma Puntland baa la rabay inay ugu darto?
Sharcigaas wuxuu ahaa in dowladda dambeeto oo imaanaysa ay ansixiso oo ay ku socoto bay ahayd. Laakiin dee tii doorashada Doorashada uu diiday tii ku imaan lahayd.
Dowladda dambe waa tee? Dowladda dambe maxay ansixinaysaa?
Ilan doorasha ayada inaanu May galle 15, May 15 lama gelin doorashe. Marka haddaa adigu aad indhala'aan aad ku taageeraysid dowladda, dee go ahead, adigu kuma celin karaye.
Maya. Maya, ha xanaaqin adugu.
Maya, kulama doodi karaya adiga.
Hana boodboodin. Aniga waxbaan ku weydiinayaa, igala hadal labadeenna nahay hadda.
Dowladdu ma ay xaq uma ay laha inay xaq uma ay laha dowladdu.
Dhib laakiin yaa la yaa xaq u lahaa? Yaa xaq u lahaa baan ku yidhi? Yaa xaq u lahaa?